Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa xog degdega oo hadda si toosa nooga soo gaadhaysa dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo u dhexeeya xoogaa firxada oo ka tirsan ururka Daacish iyo weliba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Ugu dambeena waxaa qudha la dhaafiyey ama la khaarijiyey madaxii howlgelinta darooniska, macnaha sarkaalkii u sarreeyey ee u qaabilsanaa ururka Daacish qaybta darooniska ayaa lagu dilay halkaas. Ciidamadu waxay faafiyeen sawiro aad iyo aad u naxdin miiran oo ah maydadkii ay ku dileen halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo sawiradaas ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kale, caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukun ku riday ninkii askariga sheegtay inuu ahaa laakiinse aan ahayn ee tacadiga u geystay wiilka yare miskiinka ee Suuriyaanka. Haddaba talow maxkamaddu maxay ku xukuntay? Sidee ayay wax u dhaceen? Bal iyadana xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisiya karaamo leh idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, welibana gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacalana waxaynu ka baryanaa inta dhibaatoon Alla u naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba iska horimaad yaroo kooban ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad kadib markii howlgallo ay ka fulinayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Saraakiil ayaa lagaga dilay halkaas ururka Daacish. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ciidanka dowladda Puntland howlgal ay ka sameeyeen waxay ku dileen madaxii darooniska ee firxadka argixisada Daacish deegaanada Lugta Huraanhur iyo weliba Toga Raqraq ee buuraha Calmiskaad. Waxaa la qabtay saanad ciidan iyo weliba talisiyo. Waa marka koowaadee iska horimaadkaas dhex maraysaan idinku sheegay horeyto waa qaybo ka mid a firxadka ururka Daacish iyo weliba ciidamada dowladda Puntland. Marmarka qaar waxaa dhici karta saddex firxada ama baxsada ayaa waxaa ku jiri kara taliye aada iyo aada u qaaliya, laakiinse marka la dilo ayaa dib laga ogaadaa. Kuwana firxad bay ahaayeen, laakiinse ciidamadu marnaba isma aysan odhan madaxii guud ee qaybta darooniska u qaabilsanaa ayaa ku jiray. Iska horimaadkii wuxuu sababay in dhammaantoodba qudha la dhaafiyo. Waxaa lagu dilay halkaas madaxii ama sarkaalkii ama hogaamiyihii ama taliyihii guud ee qaybta darooniska u qaabilsanaa ururka Daacish iyo weliba saaxiibadii oo ka barbar dagaalamayay, halka dhinaca kalena ciidamadu ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad military ay ka carareen iyo weliba taliskii ay gacanta ku hayeenba. Horey waxaan idinkula wadaagay in ciidamadu sidaasoo kale ay diyaarad daroona ay gacanta ku dhigeen, laakiinse show waxan iyo inkaartan iyo howlahan iyo dagaalkan ayaa soo socday. Ugu dambeynse lajankii u weynaa ee howlahan shaqadiisa ay ahayd waxaan daroonis ahayn ma kicin jirin, ma xidhxidhi jirin, walxaha qarxa balaayo oo dhan ayuu isku rakibi jiray. Ugu dambeyn maanta isagii ayaa loo rakibay oo wuu geeriyooday. Waxa uuna ka mid noqday kuwii ay la dagaalamayeen ciidamada dowladda Puntland ee weliba firxadka ahaa ayuuba show ku dhex jiray. Ugu dambeynna halkaas ayuu ku geeriyooday. Ciidamadu waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan saanada militariga ah ee laga qabtay kooxda firxadka ah ee weliba la soo afjaray. Aanu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Maxkamadda darajada koowaad ayaa soo afjartay ama soo afmeertayba ficilkii hadalhaynta badan dhalisay, welibana baraha bulshada ee social mediahana qabsaday ilaa shalayto, kaas oo ah nin ku labisnaa dariska ciidanka dowladda Puntland, kaas oo weliba ficil xun oo argagax leh u geystay wiil yar oo qaxoontiya oo miskiina, welibana Yamaniya. Bal marka koowaad aynu dhegaysano guddoomiyaha maxkamadda koowaad oo ku dhawaaqaya xukunkii.
Sane Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Saciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 100.
Iyo labo, wax xafiis dadweynaha.
Runtii ugu dambeyn gabankii yaraa ee Yamaniga ahaa waxa uu helay cadaalad, hawshiina waxay gaadhay heer maxkamadeed. Markii hore waa la qabtay, saldhiggaa la geeyey, waa la xidhay, dacwadihiisii iyo broseskiisii ayaa la waday. Ugu dambeysa maxkamadda ayaa loo soo wareejiyey. Maantana waxay ku dhawaaqday xukunkii u dambeeyey. Waa marka koowaade waxaa lagu xukumay 4 sano oo xadhiga inuu kasoo laaco iyo weliba ganax lacageed oo ah $1,500, kaas oo ah magdhowdii jirdilkii iyo weliba waraaqihii ay soo qoreen markii la eegay nabaradii ku yaalay markii la xaqay magdhowdiisii ayaa laysu geeyey, laguna qiyaasay $1,500 inuu bixiyo iyo weliba 4 sano inuu kasoo laaco. Runtii tani waxa ay cashar iyo tusaale iyo ku dayasho u tahay inuusan qof dambe, ama askari ha ahaado ama waashman ha ahaado ama meel kaleba ha ka shaqeeye, inuusan ku tacadiyin caruurta yaryar ee masaakiinta meel kasta ha ka yimaadaan. Mid walbaaba cashar ayay u noqonaysaa maanta sida maxkamadda darajada koowaad ay cadaalad ugu heshay wiilkii yaraa ee sabiga ahaa ee weliba ka soo jeeday reer Yaman. Maanta isaga iyo qoyskiisuba way faraxsan yihiin. Ilaahay marka uu ku irsaaqayo, maxaan idinku idhi shalayto, Ilaahay marka uu ku irsaaqayo cid uu wax kuugu soo dhiibo Ilaahay ma weynayo. Miskiinkaa yar ee Yamaniga ah isaga iyo aabbihii ama qoyskiisaba dad danyara oo masaakiina aan waxba haysan ayay ahaayeen. Maantana waa kuwa way faraxsan yihiin, way qoslayaan, dhar cusub, alaab cusub, lacago, hadiyado, meel kasta ayaa Ilaahay albaabo uga furay. Waxaana shimbir ama sabab looga soo dhigay ninka kale ee isaguna iska miskiinka ah ee waardiyaha ah. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaan illah.